Munaasabad xadhigga lagaga jarayey Hotel Dolphin Restaurant ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflad ballaadhan kaloo xadhig ka jiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Sharmaake Cabdi Muuse. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin iskugu jira ganacsato, aqoon-yahano. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay mulkiilaha hoteelkaasi Barkhad Cismaan oo faahfaahin ka bixiyey doorka laxaadka leh ee ku soo kordhinaya adeega casriga ah ee habka caafimaadka macaanka. Waxaanu ka warramay inuu hoteelkani faa'iido badan u keeni doono bulshada.
Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay inoo hirgeliyey ayna soo gaadhsiiyey inaynu cibaadaysanno bishaa Ramadaan 29-keediina soo gaadhsiiyey. Insha Allahu tacaala waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafka, nin waliba xilka uu ku magacaaban yahay iyo dadweynaha. Aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ay ii soo ajiibeen, ay ii garab istaageen. Insha Allahu tacaala waxa aan halkan ku daahfuraynaa hudheel casriya oo qaybo badan ka kooban. Waxaanaan ugu talagallay in dee wixii hore wax ka beddelan aynu keenno. Qaybahaan ugu talagallay waxaa ka mid a in qaybta caafimaadka, iyadoo cuntooyinku awal horeba dee aanu qaybo kale lahaynoo barakaale oo suuqa hoose ah, qaybtan waxaan ugu talagallay shirarkii ganacsatadoo dhan nooc kasta u yihiin. Halkani waa meel kulminaysa dowladdii, wasaaradihii, dadweynihii, bulshadii dhammaanteed. Marka hudheelka iyagaas wuxuu ku caan yahay waxyaabaha dee aan ugu talagallay barnaamijkan in aanu dadka aanu ka ganacsanayna waxa weeye dadka dee waddanka ku nool. Waxaad arkaysaa meelaha qaarkood koob shaah oo $2 la odhanayo. Ugumananaan talagelin annagu dadkaan la noolahay waa dadkan qolqol joogta ah, qurba joogtana waa u furantay, qolqol joogna waa u furantay. Markaa dadka inaanu cunto taya leh oo caafimaad leh oo wadanaya waxaanu ballan qaadaynaa. Hudheelka marka habeenka habeenkiisii baanu furaynay, waxaan idhi waxaan insha Allahu tacaala qayb caafimaadka ah oo keergaranaysa. Markaa meesha way igu yaraatay iminka, laakiin qofka quraacda hadduu macaan leeyahay iyo hadduu dhiikar leeyahay waa free oo dhakhaatiir baa joogta, quraacda bilaash.
Maanta halkan waa hodheelkii Eges. Markii hore wuxuu ahaa Bacaado, waxaa uga dambeeyey hodheelkii dhoon jiray Sufficient Steak. Maanta waxaa halkan hodheelka furaya oo xafladdan iyo cashadan iyo afurkan qiimaha iyo qaayaha leh noo sameeyey hodheelkan Deli Dolphin and Cafeteria Restaurant oo uu leeyahay Xaaji Barkhad. Hodheelkiisii hore ee uu ka furayey halkaa, maxaan ku dhahay, istaanka Cabaaye, ninkii furay aniguu ahaa. Ilaahay wuu barakeeyey hodheelkii, Ilaahay wuu barakeeyey. Insha Allah kanna waxaynu filaynaa in Ilaahay u barakeeyo. Waxaanu leenahay Barkhadow, furtaye, Ilaahay noo furtaye, noo barakee. Ilaahay waad furtay oo Ilaahay baad u furtay, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaanu maanta oo maalin barakaysan runtii ah, 29-kii bishii Ramadaan oo habeen ciida, waxaanu maanta halkan u joognaa inaanu furno runtii hodheel cusub oo ku soo kordhay hodheelada magaalada Hargeysa, Dolphin Restaurant, oo runtii inoo furay walaalkeen Xaaji Barkhad. Marka koowaad insha Allah waxaan Ilahay uga rajaynayaa ganacsigaa cusub inuu Ilahay u barakeeyo, maxay tooleen Alla u barakeeyo. Runtii waxaa runtii iyaduna cajiiba magaca runtii u bixiyey hodheelka oo waa Dolphin, waa nooc ka mid a kalluunka badda. Marka waxaan rajaynayaa inuu ganacsaduna aada ugu roonaan doono macaamiisha xagga kalluunka. Waxaan rajaynaya insha Allah, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, Ilaahayna ganacsiga waa ku barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka hudheelkan cusub ee uu furanayo Xaaji Barkhad Xaaji Cismaan, oo aynu caawa 29-kii Rabadaan, gebagabadii Rabadaanna aynu ku jirno. Waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo. 30-kii Rabadaan baa dhammaanaya, aynu gebagabadoodii ku jirnaa. Ilaahay haynaga aqbalo cibaadadii iyo camalkii suubanaa ee aynu soo samaynaynay 30-kii Rabadaan, 10-kii naxariista ahaa, 10-kii dembi dhaafka ahaa iyo 10-ka naarta layska xoranayo. Ilaahay naga xoreeyo. Barkhad Xaaji Cismaanna Ilaahay ha u barakeeyo. Waa ganacsade da'yar oo muxuu ahaa business fara badan magaalada ka wada. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u barakeeyo oo ha u sii taabageliyo. Kolley kelmadaynu halkan caawa u joognaa waxa weeyaan duco. Ducadana waynu ducaynaynaa in Ilaahay ka dhigo tii badhaadhe ee barwaaqaysata, ummadda reer Somalilandna ku badhaadhaysato.